Asalaamu calaykum. Maanta waxaan dhiganaynaa derivative-ka sii soconayo, chain rule. Qaacidada waxay tahay, haddaa haysatid function oo functionkaas function kale ku dhex jiro aa ku samaysid derivative, waxaa waaye waa adigoo functionka weyn ku sameeyey derivative oo ku dhufatay functionka yar, macnaha functionka weynka waxa ku dhex jiro. Qaacidadaa saasa laga yaabo inaa la yaabtid, laakiin bal example ka bixiyo. Waxaa haysataa, kasoo qaad functionkan haysataa, kasoo qaad functionkan wuxuu ka kooban yahay x square plus one square. Okay, saa derivative ugu samee leh. Haddii aan dhahno g of x waxaa waaye x square lagu dara hal. Haddii aan dhahno g of x derivative, hore saa niigu dhigay, waa 2x. Mafahant? Labadaana hoos usoo dagayso, laba x lagu daray tiro caadi oo derivative eh waxa waaye eber. Okay, and functionka weynna macnaha waa wuxuu dhan. And okay, marka meeshan waxaa ku haysanaa, haddaa si u fiirisid, waxaa ku haysanaa f of x functionka weyn derivative haddaa ku samaysid, waxa waayay derivative ku sameynaya waxaan oo dhan labadan waa, ma fahanta? Labadaasaa hoos usu dayanayso, labadaas hoos usu dayanayso. Waxaa soo qaadanaya x square plus one, waxaa ku dhufanaya functionka wax ku dh. Laga yaabo inaana si fiican niigu sharixin isla exampleka, marka qaacidadana raacaya. Laga yaabo inaana si fiican u sharixin, laakiin si kalaa nii fahan, si kalaa nii tusi doona insha Allah. Okay, marka su-aasha waxay taasaa jawaabtan ku hel. Jawaabtan waxaa ku helnaa horta functionkeena wuxuu ahay x square lagu dara hal square. Waxaa dhahay g of x waxa waaye x square plus one. Haddii aad dhahay kawara g of x, meeshii g of x aa ka dhihi lahay g aa dhaha. Okay, se noogu fududaato. Okay, haddii aan dhaho f of g, aan dhaho g square. Okay, haddii aan g na derivative ah ku sameeyo waa laba x. Okay, marka functionkan haddaad derivative ku sameeyo maxaa helaa waa su-aasha. Haddii aad dhaho f of derivative g, haddii aad dhaho waa sida caadiga saa u fahamsantihiin, waa laba lagu dhuftay g. Markaa saas sameeyo, functionka derivative ku sameeye, laakiin waa inaan ku dhufto macnaha functionkan weyn functionka ku dhex jiro. Marka laba lagu dhufto g le ma aha, waa inaan ku dhufto g derivative. Waxay ka dhigan tahay labo lagu dhuftay x square lagu dara hal lagu dhuftay g derivative oo laba x. Marka jawaabta waxay noqotay afar x x square lagu dara. Taasaa jawaabta ah. Balba aa fiirino example kale. Example kale waxaa haysanaa Kasoo qaad waxaa lagu dhahay x to the third lagu dara x, okay, oo saddex la kordhigay. Saa ugu shaqeylaya tan. Haddii aa ku dhaho functionkan derivative ku samee, loo horta waa ognahay f of g of x waxaa waayay x oo saddex la kordhigay x. Okay, marka waxaa rabnaa inaan helno functionkan weyn derivativekiisa. Functionkan weyn derivativekiisa waxa waaye waa adigoo horta derivative ku sameeya waxoo dhan. Saddexdan hoose imaane, saddex waxa dhexda ku jira sidooda u qaadane, waa xasuusataa saddex laga jira hal ee noqone. Okay, halahaas kuma ekaanaysa. Marka waxaa ku dhufane waxa ku dhex jiro inta halahan aad derivative ku sameyne, halahaas hadda ku samaysid waa saddex x square lagu daray hal. Jawaabtu maxay noqotay? Waxay noqotay saddex x to third lagu daray x square lagu dhuftay saddex x square lagu daray hal. Okay, ama mar walba waxaa ka fudud adigoo dhahday, mar walba waxaa ka fudud adigoo dhahday adoo saan ugu shaqeynaya, laakiin haddii aad dhihi lahayd g waxay la mid tahay x to the third lagu daray x, un waxa caloosha ku dhex jira aad qaadatid, f of g na waxay noqonaya g to the third, g oo saddex kordhiga. Okay, marka haddaa f derivative g haddii aad dhahdid, saddexdan hoose imaanaya, g square ay noqonaya sida caadiga ah ma. Okay, markaasaa waxaa ku dhufanaya derivative-ka g. G derivative haddaa ku samaysid waxa waaye waa saddex x square lagu dara hal. Marka inaan ku dhufto waaye g derivative. Marka waxay isku noqonaya saddex g oo asal ahayd x to third lagu dara x, okay, square, labada xaggaasi taala, waxaan ku dhufanaa g derivative oo ah saddex x square lagu dara hal. Waa fahansanahay inay wax yar iska dhib badan tahay, laakiin ku celceli videoga, fahan, example badan waa keeni doonaa. Bilaa tawfiiq. Okay, waa ku mahadsantaha daawashadaada.